Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wacan oo wanaagsan kheyrtana dhegeysanaysaa idilhaantiinba meel walba aa joogtaan. Waa Arbaco, 17-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2018-ka. Arrimahaanu barnaamijka subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah dhaxal suxuuqaha Sacuudiga Carabiya oo beeniyey inuu wax ka og yahay wariyaha la la'yahay ee Jamaal Khashoggi. Bandhigga isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee ka socda magaalada Muqdisho oo galay maalintii labaad. Haddaba maxay tahay waxyaabaha cusub ee lagu soo bandhigay?
Barnaamijka Naqtiin wuxuu diiradda saarayaa ardayda dugsiyada sare si ay mataqaan ay ugu sahlanaato in duruustii ay qaateen ay Naqtiin uga helaan. Maado kasta oo ardayga u baahan yahay iyadoo diyaarsan su'aalaha ku yaala buugga ayaa jawaab looga wada sameeyey.
Dowladda Nigerian waxay bilowday dadaalo dhallinyarada waddankaasi looga wacyigelinayo dhibaatooyinka tahriibka uu leeyahay. Waxaa kale ood maqli doontaan.
Waxaa aaminsanahay qofka haddii uu helayo meelo, maadaama English uu yaqaano, maadooyinku bartana adduunka o dhan looga shaqaysan karo, inuu tago wadamo uu wax uga qaban karo nafsadiisa si ehelkiisa wax ugu qabto.
Mideeda kale, dadkan wadankooda hagaagsaday dhalinyaray ahaayeen. Maxaa kuu diiday inaad adigu wadankaaga hagaagsatid?
Waa dad ku saabsan in ardayda Soomaalida markay wax ka bartaan dalka dibaddiisa inay aqoontooda dib ugula laabtaan dalka iyo in kale. Qodobada iyo kuwa kale oo ciyaarihiin aysan ka marnayn ayaad barnaamijkan ku maqli doontaan. Halkani waa BBC. Barnaamijkan waxaa isku soo dubariday Axmed Beder, waxaase marka hore ku horeynaynaa warkii caalamka iyo Xasan Haybe.
Mahadsanid Bashiir. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in dunidu aysan cambaaraynin hogaamiyeyaasha Sacuudiga tan iyo inta laga ogaanayo dhammaan xaqiiqooyinka ku xeegaran Jamaal Khashoggi oo ah saxafiga Sacuudiga u dhashay ee la waayey. Wuxuu sheegay inaysan habboonayn in la eedeeyo mas-uuliyiinta Sacuudiga inta laga xaqiijinayo in ay dembi galeen. Senator Graham oo ka mid ah xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee taageera Sacuudiga ayaase diiday arrintaas, wuxuuna amiirka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga le ku tilmaamay mid aan waaqica la soconin. Dowladda Honduras ayaa muwaadiniinteeda ugu baaqday in aysan ku biirin dadka u sii socda xadka Maraykanka, waxayna sheegtay inay tahay arrin siyaasadeed oo dano gaara laga leeyahay laguna khalkhalgelinayo dalkeeda. Madaxweyne Trump ayaa horey u sheegay inuu gargaarka ka jari doono dowladda Honduras haddii ay ka hortegi weydo dadka sida sharci darrada uga yimaada dalkeeda. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixisay waxay ku tilmaantay weerarkii dhanka cirka ah ee ugu baaxadda weynaa ee ay ku qaada maleeshiyaadka jihadoonka ee Soomaaliya ku dhowaad muddo 2 sano ah. Wasaaradda difaacu waxay sheegtay in ay dishay 60 ruux oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii ay qaadeen duqeymo dhanka cirka Jimcihii hore. Magaalada New York ayaa aada looga bogaadiyey in markii u horreysay ay soo martay Sabti iyo Axad aan qofna lagu tooganin muddo 25 sana ah. Booliiska ayaa sheegay inaysan soo gaadhin wax wara oo ku saabsan dad istoogtay intii u dhexaysay subaxnimadii Khamiista ilaa gelinkii dambe ee Isniintii hore. Warkii dunidana waa naga intaas, Bashir.
Haybe aad buu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, iminkana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn xaaladda uu ku sugan yahay wariye Jamaal Khashoggi oo markii ugu wardambeysay galay qunsuliyadda Sacuudiga oo ku leeyahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in eedeymaha Sacuudiga loo jeedinayay ee ah inay dileen wariye Jamaal Khashoggi aysan habbooneyn in lagu eedeeyo Sacuudiga iyadoon caddeyn loo haynin. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Sacuudiga ay u ballanqaadeen inay sii ballaarinayaan baaritaanka ku aadan siday wax u dhaceen. Haddaba wararka umuurtaasi la xiriira waxaa la socday Axmed Beder oo iminka stuudiyaha igu helaya. Axmed, haye, bal inoo waran.
Bashiir, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo u sheegay in uu socdo baaritaano buuxa oo lagu sameynayo maqnaashiyaha saxafigaasi Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi.
Waxauna Madaxweyne Trump sheegay in dhaxal sugaha uu diiday amaba u beeniyey inuu wax ka ogaa waxa ka dhacay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul 2 toddobaad ka hor. Dhanka kale, waraysi uu siiyey, Bashiir, wakaalada wararka ee Associated Press ayuu Madaxweyne Trump waxa uu cambaariyey cadaadiska sii kordhaya ee dunida ay ku hayso boqortooyada Sacuudiga, kaasi oo ku saabsan saxafigan la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay kadib markii uu galay gudaha qunsuliyadda magaaladaasi Istanbul ay Sacuudiga ku leeyihiin. Waxa uu sheegay Madaxweyne Trump in eedeynta loo jeedinayo boqortooyada ka hor intaan xaqiiqooyinka oo dhan aan la ogaanin ay tahay mid markaasi iyadoo aan wax caddeyn la haynin dembi lagu qirayo Sacuudiga.
Waan gartay. Marka Axmedow, mar haddii Trump sida muuqata uu leeyahay Sacuudiga yaan la eedeynin, cadaadiska uu kala kulmay gudaha Maraykanka bal ka waran?
Bashiir, waxaa sii kordhaya cadaadiska lagu hayo Madaxweyne Trump ee kaga imanaya madaxda Maraykanka ee kala duwan, taasi oo ku saabsan in haddii la xaqiijiyo in boqortooyada Sacuudiga ay dileen saxafigaasi u dhashay Sacuudiga, Maraykanka loo baahan yahay in tilaabo ay qaadaan. Waxaa weli arrintan ay uga imanaysa xisbiga uu ka tirsan yahay madaxweynaha Jamhuuriga. Lindsey Graham oo ah mas-uul sare oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, ahana nin si weyn u difaaca xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga, ayaa waxa uu cambaareeyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan.
Here are the facts. I believe that this man was murdered. I don't think it was a rogue.
Xaqiiqdu waxay tahay inaan rumaysanahay in ninka wariyaha si bareera loo dilay. Iima muuqato in arrintan ay khalad ku dhacday. Waxay u muuqataa mid aad looga baaraandegay. Dhaxal sugahana waa nin aan xaqiiqada la socon. Mar waxa uu ka hadlayaa Sacuudi Carabiyada cusub, dhanka kalena waxa uu xabsi u dirayaa kalabar qaraabadiisa. Haddii aysan jirin cid wax kale soo bandhigaysa, waxaan rumaysanahay in dilkan ay soo maleegeen xubnaha ugu sarsareeya dowladda.
I believe that this was orchestrated at the highest levels.
Arrintan ayaa, Bashiir, kusoo beegmaysay iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo uu Riyaad kula kulmay hogaamiyaasha boqortooyada Sacuudiga uga horeeyo Boqor Salmaan. Bayaan uu soo saarayna waxa uu ku sheegay in wadahadallada ay ahaayeen kuwa toos ah oo xaqiiqada ku salaysan, islamarkaana ay muhiim tahay in la fuliyo baaritaano hufan oo madax bannaan.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Badar oo inala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ku aadan wariya Jamaal Khashoggi oo markii ugu wardambeysay galay qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee waddanka Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka oo u muuqday inuu difaacayo Sacuudiga. Markana waxaa maanta gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka lagu aasay laba gabdhood oo Soomaaliya oo meydkooda laga helay habeenkii Axadda meel balli ah kadib markii ay shaqada kasoo ruuxeen. Aaska gabdhahan ayaa waxaa ka qayb galay dad aad u tiro badan oo isugu jira Soomaali iyo ajanaba. Booliska gacanta ku haya kiiska gabdhahan waxay sheegeen in baabuurkii ay wateen uu kula dhacay balliga, kadibna ay ku hafteen biyahaasi. Xamsi Warfaa waxa uu ka mid yahay qaraabada gabdhahaasi, wuxuuna si dhow la socday arrimaha baaritaanka ku aadan, wuxuuna u warramay wariyahayaga waddanka Maraykanka Maxamed Xaaji Xuseen Shiine.
Waa dhacdo murugo ah, aad iyo aad u xanuun kulul. Waad garan kartaa, laba gabdhood oo 19 jir ah, jaamacadda dhiganayay, laakiin dee dad muslimiin aan nahay, marka qadar Alla maaragtay lama celin karo. Gabdhihii hadda la aasay, dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta si aan caadi ahayn bay usoo wada baxeen, uga soo qayb qaateen tacsida. Muhiimadda ugu muhiimsanna in xilligan lala qaybsado faamilka maaragtay murugada. Aas qaran maaragtay halkan uu ka dhacay oo aada u weyn, dadkii meel gobolladoo dhan iskaga yimid. Marka runtii waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryanaa maaragtay inuu jannadii ka waraabiyo, waalidkana uu samir iimaan ka siiyey ehelka.
Marka waran, booliisku gabdhihii way idiin soo fasaxeen, maxay baaritaanka yidhaahdeen? Maxay gabdhuhu dhinteen bale, see u dhinteen bale?
Runtii annagu hadda xilligan iyada aaska gabdhaha culeyskaan saarinay. Arrintan kale booliisku waxay dhaheen biyihii bay u dhinteen, biyihii maaragtay liqidda biyaha ayay u dhinteen, laakiin keeska weli uu dhiman yahay baaritaankiisii. Sidee halkan ugu dhaceen, maxaa dhacay, arrimahaas oo dhan maaragtay waa baaritaan weli aanan jawaabteedii aanan helin. Markii aanu arrintan aaska iyo aan ka gudubnayn aanu guda geli doono insha Allah.
Bal ka warran arrinta qoysku, waxaad war ka haysaan gabdhuhu sidii ay meeshaas ku yimaadeen, sidii ay ku soo baxeen, wuxuu waraha idinka soo gaadhay, seed arrintaas uga war haysaan?
Walaale, waa arrimahan doonayna insha Allah in si maaragtay tafatiran aanu mustaqbalka maaragtay markii maanta laga gudbo aanu ogaano. Gabdhuhu labada gabdhood shaqay ka soo baxeen, midi break bay ku jirtay, midna shaqadii bay soo dhamaystiratay, way soo qaadisay. Breakooda yar inay meel wax ka soo qabsadaan bay doonayeen.
Markaas iyadaa gas station, meel gaaska lagu iibay, inay dukaan ahayd inay kusoo yarleexdeen baa la sheegayaa. Iyadaa lafteeda waanu xaqiijin doonaa wixii halkaa ka dambeeyey. Ma garanayno runtii. 3dii habeenimo oo habeenkii Jimcaha bay ahayd, xaddiina waa la helay habeenkeedii meydkoodii iyo baabuurkii oo meel biyo gudaha ugu jira. Intii u dhexaysay waxaa dhacay waa waxyaabahan sugayna insha Allah inaanu maaragtay si fiican aanu gudaha ugu galno, aan ogaano maxaa ku kalifay baabuurka inuu sidan maaragtay meesha u galo, meel yaro qaabdarana runtii baabuuruna si dhaqsaa u geli karin weeye. Marka waxyaabaha kalifay u dhinteen, waxyaabahaas oo dhan maaragtay gadaal baanu ka geli doonaa.
Marka ma in lagu soo riixay meesha baad shaki ka qabtaan? Ma in dad eeyanaya baad ka qabtaan? Maxaa shaki ka qabtaan?
Walaal, runtii ma raba inaan horboodo baaritaanka saxda ah inaanu sugnaanu doonaynaa. Waxaana walaalaha Soomaaliyeed iyo dadkana ku maaragtay ku dhiirigelin lahaa inaan la horboodin baaritaanka oo tuhun iyo sidan ay ahayd iyo maaragtay inaan yareyno ilaa aan baaritaanka saxda la sameeyo. Baaritaankaasina natiijadiisa waanu la wadaagi doonaa dadka.
Waxa weeye 911 ee gabdhuhu waceen baa la sheegayaa, bal reerku seed ka ogaateen idinku?
911-kii waceen. Marka 911-kii markii dambe telefonkii inuu damay, markaasay soo dabagaleen telefonka meeshii laga lahaa. Booliisku iyakaa guriga yimid, heerkuna iyakaa wacay booliiska laftoodu yiri gabadhanadii way maqan tahay. Marka labadaasoo isbiirsaday bay guriga ku yimaadeen. Markii ay yimaadeenna baaritaankii baa la galay. Subaxii Sabtidii bay ahayd. Baaritaankii runtii jaaliyadda Soomaaliyeed baa horseeda oo booliiskiiba kaga horeeyey oo meelo badan bilaabay inay guryaha baaraan, waddooyinka, taasoo horseeda in meesha baabuurku galay la ogaado. Runtii bulshada Soomaaliyeed dadaalkeedii qayb weyn bay ka qaadatay in gabdhaha meydkooda in la helo iyo baabuurka la helaba inay suurto gasho. Baaritaanku wuxuu inoo sheegi doonaa markii booliiska la wacay xilligii ay ka soo jawaabeen, meeshay wax ka dhaceen. Marka runtii calaamatu su'aal badan ayaa jira oo su'aalo badan baa weli miiska saaran, laakiin xilligan iyada culeyska waxaanu saaraynaa waa aaska iyo sida heerku maaragtay xilligan adag ee murugada ah ay uga gudbi lahaayeen, iyagoo Ilaahay la tashanaya, ma garanaysaa, dadka muslimiinta ee Soomaaliyeedna ay garabkooda taagan yihiin.
Kaas wuxuu ahaa Xamse Warfaa oo ka mid ah ehelada gabdhahaasi lagu aasay magaalada waa Minnesota ee waddanka Maraykanka oo u warramayay waryahayaga waddanka Maraykanka Maxamed Xaaji Xuseen Shiine. Saacadda iminka waxay tilmaamaysaa, dhegeystayaal, 7:11 iyo 25 ilbiriqsi. Halka weli aad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana meelo badan oo bariga Afrika iyo caalamka ayaa laga hadalhayaa xukuumadda cusub ee uu shalay soo dhisay wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, taasi oo kala bar 20-ka wasiir ay dumar yihiin. Xilalka ugu muhiimsan ee haweenka loo dhiibay ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga iyo midda amniga. Haddaba xukuumaddan cusub ee wasaaraha Etoobiya uu soo dhisay iyo ahmiyadda ay u leedahay dalka Etoobiya ayaa waryahayaga Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi waxa uu ka wareystay Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka faallooda arrimaha gobolka.
Horta runaantii ninkan markuu tirada la wareegay wuxuu sameeyey isbedel aad iyo aad u weyn. Wada waxaad arkaysaa wadamadii gobolka ayuu la heshiiyey, Soomaaliya ha noqoto ama Eritrea ha noqoto ama Sudan ha noqoto ama ha noqoto waddanka Masar. Ya runtii wuxuuna soo afjaray tensionkii gobolka jiray ayuu soo afjaray, yani ilaa 10 gaaraya maarto badan. Marka ninkan wuxuu doonayaa, waa nin aragti fog leh, doonaya maarata gobolka inuu nabadeeyo, doonaya inuu isku dheeli tiro, macnaha yani waxaa loo yaqaano gender balance inuu sameeyo ayuu isku dayayaa. Laakiin si kastaba ha ahaata, waxaa runtii aan shaki lahayn in yani tension uu gudaha waddanka ka jiro. Waxaan shaki lahayn weli waxyaaba fara badan inaan la xalilin, oo ay kamid tahay yani Soomaalidii Oromada yani xudufta udhexaysay ama xaaladda hoos bay ka guuxaysaa. Tigreega nimankii talada laga tuuray naftikooda waxa weeyaan yani dib ay isu urursanayaan oo runtii isbedelada ninkan u wada runtii kuma faraxsana. Haddii marka uu ku guulaystay inuu dejiyo xaaladda gudaha Etoobiya ka jirta, uu dejiyo oo macnaha Etoobiya uu mideeyo, macnaha waxa weye gobolka wuxuu wajahayaa, macnaha waxa weye nabad wuxuu wajahayaa, marka barwaaqi uu wajahayaa. Laakiin hadday dhacdo yani gudaha waddanka uu ku guulaysan waayo ninkan inuu xaliyo teeshanada maanta yani ka dhex taagan qowmiyadaha Etoobiya ee kala duwan, aan si uusan si dhab u wajahin, waxaa dhici karta marka inay dhacdo yani dagaalo sokeeyo horle macnaha oo ka dilaaca waddanka Etoobiya, taasoo marka saameyn ku yeelan doonta dhammaan gobolka maanta.
Golihiisa wasiirada cusub inuu dumarka 50% uu ka dhigo wuxuu u sababeeyey in ay musuq ku yar yihiin. Ma isleedahay waa arrin meesha ku jirta?
Dhab weeyaan, maxaa yeelay inta badan waxaa la sheegaa dadka dumarka xagga marka la fiiriyo musuqmaasuqa maarta inay ka fiican yihiin. Waana tan keentay micnaha waxa weeye dhaqan ahaan inuu ka dhiga micnaha 50% yani wasiirada inuu ka dhiga micnaha dumar ka dhiga. Wasiirka yani difaaca waxa weeyaan waa gabar weeyaan. Waa markii ugu horreysay taariikhda Etoobiya ay gabar ka noqoto wasiirka difaaca dalka Etoobiya. Marka ninkan waxaa moodaa runtii inuu aad iyo aad macnaha yani uu doonayo inuu dhisay yani dowlad hufan oo musuqmaasuq aan lahayn, dowlad hufan oo micnaha waxa weeyaan dumarka laga dhex arkayo, dowlad hufan micnaha iyo gender balance leh, Dowlad hufan macnaha waxa weeye musuqmaasuqa uu ku yaryahay. Dowlad macnaha wuxuu doonayaa macnaha yani caalamku aqbali kara inuu meesha keeno oo wax uu keeno wax ka duwan wixii nimanka hore ay samaynayeen.
Dadka qaar waxay ku doodayaan xilligii 50%, hadda golaha wasiirada 20 buu magacaabay, 10 haween bay ahaayeen. Xilligu marka 50% oo haween ka dhigi lahaa lama joogo ayay ku doodayaan dadka noocaasi. Maxaa adigu ka leedahay?
Maya, dhammaan tayada dhab maahan. Waxaad ogtahay walaalayaal, waxa weeyaan waddanka Ethiopia marka la fiiriyo ratio, yani markaad fiirisid dumarka iyo ragga, dumarka ayaa aad u fara badan. Waxaa la helayaa dumar fara badan oo wax bartay oo runtii yani ka fiican weliba ragga ka fiican. Dumar fara badan oo wax bartay oo waxaa la helayaa runtii hawshan qaban karaya. Dhinaca musuqmaasuqa runtii aad iyo aad ugu yar ragga ugu yar. Yani ninka wuxuu doonayaa gabdho iyo rag ama rag iyo dumar la shaqayn kara oo macnaha aragtidiisa fulin kara ayuu ninkan doonaya. Wuxuu doonayaa yani inuu isa team inuu dhisa, tiimkaasoo macnaha runtii qayb ka noqonaya guusha uu samaynayo. Ma doonaya ninka inuu khalad uu sameeyo, ma rabo macnaha waxa weeyaan in yani uu sameeyo dowlad macnaha aan la jaan qaadi karin ee aragtida fog isaga uu leeyahay maaragtay iyo Ethiopia macnaha sidii loo horumarin lahaa, yani Ethiopia macnaha in reforms ugu dhici lahaa, Ethiopia macnaha waxa weye caalamka sidii loo soo dabali lahayd. Inuu wuxuu doonaya Ethiopia macnaha wuxuu rabaa inuu arko dimuqraadi ah, saxaafadda ay xor tahay, yani waxa weeyaan yani dadka ay xorriyadda qowlka uu ka jiro. Ethiopia macnaha waxaa doonaya macnaha yani development la imanaysa. Marka ninka waa inuu sameeyo dad macnaha la jaan qaadi karaya oo macnaha gabdho iyo wiilal ah iyo policy dowladda markaa fulin karaya.
Ma jiraan caqabado aad is leedahay way ka hor iman karaan, gaar ahaan dhinaca gabdhaha, sida wasaaradda gaashaandhigga gabadh baa loo dhiibay, wasaaradda cusub oo la yidhahdo nabadda oo isdhexgalka bulshada iyo soo dhoweynta jabhadaha iyo beelaha isku dhacyadoodii waxaan loo xalin lahaa loo magacaabo iyadana gabadh ah? Ma jiraan is leedahay caqabado ay wajihi karaan?
Horta runaantii waddanka caqabad fara badan ka jira. Saan kuu sheegay macnaha waxa weye tensionada hadda ka dhex taagan qowmiyadaha kala duwan sida Amxaarada iyo maarata iyo Oromada oo kale, ama Soomaalida macnaha waxa weeyaan iyo maarata Oromada oo kale, ama nimankan Tigreega ee saluugsan ninkan qaabka wax wada. Inta waxa tashi jira weye, inta waxa weeyaan waa caqabad hor yaalla xukuumadda cusub inay wax ka qabato, waa caqabada hor yaalla raggan gabdhahan iminka la magacaabay inay wax ka qabtaan.
Kaasi wuxuu ahaa Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha gobolka oo Cabdiraxmaan Xaaji Caddow oo ka tirsan BBC da uga warramayey xukuumadda cusub ee wasaaraha waddanka Itoobiya uu soo dhisay iyo waxa laga falayo. Markana magaalada Muqdisho waxaa maalintii labaad galay bandhigga isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya oo in ka badan 100 shirkadood ay ku soo bandhigayaan adeegyada ay bixiyaan. Shirkadahaasi waxaa ka mid ah hay'adda Iftiin Foundation oo ka shaqeysa arrimaha waxbarashada, waxayna la soo shirtagtay application cusub ama barnaamij cusub oo loo yaqaano Naqtiin, kaasoo ardayda dugsiyada sare ka caawinaya inay ka helaan su'aalaha iyo jawaabaha cutubyada maadooyinka ay qaadanayaan. Haddaba waryahayaga magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo ka qayb galay carwada isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ayaa waraystay guddoomiyaha hay'adda Iftiin, wuxuuna marka hore weydiiyey waxa uu yahay barnaamijkan cusub ee Naqtiin.
Runtii Iftin Foundation fursad ayay ka heshay carwadan teknolojiyada. Waxaan kala soo qayb galnay dhowr barnaamij oo ugu horeeya barnaamijka la yidhaahdo Naqtiin iyo barnaamijka kale oo la yidhaahdo eCheck iyo barnaamij isagana loogu talagalay in lagu horumariyo systemka bajaajta oo la yidhaahdo Dalbo.
Barnaamijka Naqtiin isaga maxaad ugu tala gasheen?
Barnaamijka Naqtiin, sidaad la socotid, waxa weeyaan wuxuu mataqaan diiradda saarayaa ardayda dugsiyada sare si ay mataqaan ay ugu sahlanaato in duruustii ay qaateen ay Naqtiin uga helaan. Barnaamijkan waa barnaamij casri ah waaye, waa apps waaye. Appkaas waxay kala soo degayaan pageka mataqaana Naqtiin ay kala soo degayaan maado kasta oo ardayga u baahan yahay iyadoo diyaarsan oo inta cutub uu ka kooban. Masalan physics haddaan sare usoo qaadano, inta cutub oo physics ka kooban yahay su'aalaha ku yaala buugga ayaa jawaab looga wada sameeyey. Marka ardayga si sahlan ayuu intuu usoo degsado ayuu si sahlan wuxuu u helayaa jawaabaha.
Maxaa keenay ina appkaas aad abuurtaan Naqtiin?
Naqtiin waxa weeyaan horta waa fududeeye. Waxyaabaha runtii nagu kallifay waxay ahayd sanadkii ugu dambeeyey imtixaanaadkii la qaaday dowladda ay qaaday, waxa weeye arday ilaa 5000 oo arday gaarayso ayaa maaragtay ku dhacday. Marka hay'adda Iftin Foundation maadaama ay u taagan tahay horumarinta waxbarashada ayaan arrintaas aad uga fikirnay. Waxaa noo soo baxday inaysan jirin wax sahlan oo ardaygu uu wax Naqtiin ku samaysan karo ama duruustiisa uu ku akhrisan karo. Fikirkan waagaasa nagu dhashay, isla xilligaas ayaan mataqaana hagaajinay, haddana waa diyaar weeye.
Ilaa hadda imise arday ayaa adeegsata, maxayse ka faa'iideen?
Fursaddan maanta ayaan ugu talagalnay in la launch gareeyo oo ay ardayda iska diiwaangeliyaan. Maanta diiwaangelintuna way bilaabatay. Xafladda kasoo qaybgalkeeda haddaa aad u fiirsanaysana waxay ahayd meesha keliya oo dhalinyaradu ay aad ugu xoonsanaayeen, maadaama ay ahayd waxa ayaga saameynaya. Marka maanta wixii ka dambeeya waxaan rabnaa dhalinyarada inaan la wadaagno in mataqaana barnaamijka Naqtiin la baahiyey, la furay, ayagana uu u danaynayo, si sahlan ay ugu heli karaan duruustooda, Naqtiinkooda ugu heli karaan.
Sidee ardaydu Naqtiinka ugu samayn karaan duruustooda markay adeegsanayaan appkan?
Okay, appka markuu soo degsado oo uu kusoo shubto, maxaa la yidhahdaa, telefonkiisa, ayuu wuxuu ka dooranayaa maadada uu rabo. Markaas Weli wuxuu kasii dooran karaa chapterka uu rabo. Chapter kasta su'aalihii iyo jawaabihii ayaa ku yaalaan. Haddii su'aashii marka hore uu arko, dhowr jawaabood ayaa ku hoos taalo, asagaa istijaabinaya marka hore. Hadduu yaqaanina waa good, hadduusan aqoonina, haddii uu doorto jawaabta aan saxda ahayn, waxaa u soo baxaysa inay sax tahay. Mar labaad ayuu ku noqonayaa ilaa uu ka helo jawaabta saxda ah.
Ugu dambayntii, hadafka ugu dambeeya aad rabtaan inaad ka gaartaan appkan Naqtiin muxuu yahay?
Waxa weeyaan in ardayga Soomaaliyeed ee dugsiga sare baranaya ee duruustiisa u sahlanaato, mar dambena ay yaraato arday dugsi sare imtixaan u fadhiistay inuu imtixaanka ku dhaco.
Kaasi wuxuu waa guddoomiyaha hay'adda Iftiin Foundation oo ka mid ah dadka ka qaybgalay bandhiga teknolojiyadda lagu qabanayo magaalada Muqdisho oo u warramayay waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan. Haddaba dhegeystayaal badan ayaa dhankaasi Facebooka kaga soo raayay dhiibta, aad bay u tiri badan yihiin. Waxaa ka mid ah Samater, waxa uu leeyahay: bandhiga isgaarsiinta ee teknolojiyadda ee ka socda magaalada Muqdisho ee maalintii labaad galay waan soo dhaweynaya, waxayna markhaati ka tahay, buu yidhi, maanta inaynu wax iska weydiino horumarka teknolojiyadda inuu yahay horumar dhinaca dowladnimada iyo nabadgelyada oo aynu markaasi gaarna, ayuu leeyahay. Markana waddanka Hindiya, marka qofku uu dhammeeyo waxbarashadiisa, waxaa laga fili karaya waxay tahay inuu markaasi wax ku soo kordhiyey nafsadiisa iyo dalkiisa. Balse qaar ka mid ah ardayda Soomaalida ee wax ka barta dalalka dibadda ayaa aaminsan in qofka haddii uu waxbarto ay tahay inuu shaqo tago dalalka kale ee caalamka. Haddaba dhowaan maraan booqasho ku tegay magaalada Xaydarbaad ee waddanka Hindiya ayaa waxaan halkaasi kula kulmay arday Soomaaliya wax ka barta jaamacadaha magaaladaasi Xaydarbaad, kuwaasi oo ku kala aragti duwan in ardaydu markay wax bartaan ay dib aqoontooda ugu laabtaan dalka iyo in kale. Dood arrintaasi ku saabsan ayaa waxaan dhex dhigay Maxamuud Cabdulaahi, Hani Maxamuud iyo Cabdikaafi Maxamed oo dhammaantood ka ah arday wax ka barta magaalada Xaydarbaad, waxaana dooda ku horeynaya Maxamuud Cabdulaahi.
Aniga waxaan aaminsanahay ardayda Soomaaliyeed guud ahaan inta wax ka baratay inay raadsadaan farsamadooda iyo dadaalkooda ay wax ugu qabsan karaan ayaga nafsad ahaantooda. Marka hore intuu dalka ka xasiloonayo inuu tago wadamo uu wax uga qaban karo nafsadiisa kow, si ehelkiisa wax ugu qabto, kadibna dalkiisa wax ugu qabto.
Hani, adigu fikirkaas Maxamuud aaminsan yahay maxaad ka qabtaa?
Aniga fakerkaas Maxamuud mid ka duwan baa qabaa, oo ah ardayga xaggan wax ka bartay waa inuu wadankiisa dib ugu laabtaa. Waxaa laga rabaa inuu waxa uu bartay uu wadankiisa wax ugu taro, because reasonka u imaanay xaggan wuxuu ahaa inaan waxa aan baranay aan sii gudbino. Meesha aan ku gudbin karana waxay tahay waa wadankeena. Qofka bini aadanka sidiisaba saddex reason buu wax u bartaa: waa naftiisa, ehelkiisa iyo wadankiisa. Waxaan aaminsanahay wadankaaga lagu noqdo, wixii aa baratana aa wadankaaga geysid.
Cabdikaafi, haye, waad maqlaysay Maxamuud iyo Hani waxay yidhaahdeen, maxay kula tahay adigu?
Fikirkaygu waxaan rabaa inaan ku beesgareeyo dadka wax soo bartay dalka waxay ugu laaban karaan markay shaqo ay helayaan cadaalad ku salaysan, markay helayaan shaqo aanan lagu beesgareyneynin wasiirka aan adeerkay ah ama walaalo nahay ama qaraabo nahay ama xildhibaanka baarlamaanka igu jira ah aan ku xisaabtamahaya. Annagu dalalka aan joogno waxaan ka baranay qofka markii uu jaamacadda ka soo baxo in uu exam uu sameeyo si shaqo cadaalada uu helo. Amniga iyo ma taqaannaa xaaladaha jirana waa muhiim, oo haddiisan amni jirin qofka waxa uu soo bartay wuu la cabsanaya.
Maxamuud, adigu waxaa sheegtay inaadan qabin fikirka ah in marka ardaydu ay wax bartaan ay dib ugu laabtaan dalka. Sababta dadku isweydiin karaan waxay tahay marka, maxay tahay waxyaabaha aad wax u baranayso?
Sababta wax loo baranayo qofka kow waa nafsadiisa inuu wax u qabto, kadibna ehelkiisa, markaasna dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa kulli wuxuu ku anfici kara inuu ku anfaco. Qof necebna wadankiisa ma jiro. Haddana waxaa jiro caqabada aan laiska indhatiri karin oo ardaydii halkan annaga asxaabteenii ama dadkii walaalaheenii wax nagala bartay oo dadaalay oo wadanka ku laabtay qabsaday.
Maxaa ka mid?
Caqabadahaas ugu horeyso inay qabsato shaqo la'aan, sidii hadda sheegaya Cabdikaafi oo kale uu raadiyo ay tahay shaqadii garab ku riix, marmarka qaar inuu u baqo nafsadiisa shaqooyinka qaar hadduu qabto.
Laakiin dadka qaar waxay yidhaahdaan dadka ardayda ay wax bartaan markay dalka dib ugu laabtaan waxay doonayaan waxa weeyaan oo keliya shaqooyin sarsare inay helaan oo aysan doonayn inay hoos ka bilaabaan.
Waa dhici kartaa inay saas jiraan, laakiin inta badan dhalinyarada wax barto qof choice leh ani ilaa hadda dhahaya ma arkin shaqo waxaan rabaa 1500 ama $2,000. Waxay raadiyaan waa shaqo, hadday helaanne waa inay tahay mid nafsadooda ay ammaan ku helayaan. Waxaan aaminsanahay aniga dadkii lagu badbaaday waqtigii oo dhibaatooyinka badan waddanka soo maray inay ahaayeen dadkii ayagoo aqoon leh wax bartay, dibadaha aaday, reerahoodii iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan u soo gurmaday.
Hani, adigu maxaad ku diidaysaa in qofka haddii uu aqoontiisa kororsado inuu u shaqo tago meelaha kale ee caalamka?
Waxaan horta ku diidayaa waxay tahay, haddaa adigu wadankaaga ka tagtid, yaa wadankaaga ka shaqaynaya? Taas ayaa waxay tahay reasonka ugu weyn. Mideeda kale, adigu waxaad wax u baratayba hadduu wadankaaga yahay, maxaa wadankaaga uga tegaysaa oo wadan kale ugu shaqo tegaysaa?
Laakiin haddaysan shaqo jirin ka warran?
Shaqo way jirtaa, khasab ma aha inaan dhahno shaqo ma jirto. Markuu ardaygu wax barto, sida hadda aa sheegaysay, uma baahna salary yar, wuxuu u baahan yahay salary badan.
Because wuxuu ku dhahayaa qofkani, anigu waxaan ahay master ama PhD, 500, 600 iima cuntanto. Sideedana qofka sideedaba dariiqada yar waxay kugu turtaa dariiqada weyn. Maanta haddaa 600 ka carartid, beri see u helaysaa 2000 iyo $1000? Mideeda kale, dadkan wadankooda hagaagsaday dhalinyaray ahaayeen. Maxaa kuu diiday in adigu wadankaaga hagaagsatid?
Ugu dambeyntii marka dhammaantiin waxaan rabaa inaan idin weydiiyo hal su'aal oo ah: dadka wax bartay aqoonta ay barteen sidee bay dalkii uga faa'iideyn karaan iyo dadkiiba?
Waxay uga faa'iideyn karaan inay helaan garab dhammaystiran oo ay ka helayaan hay'adaha dowliga ee bulshada qeybaheeda kala duwan, haddii ahaan lahaayeen ganacsato, culimo, in dadkii la isku soo dhaweeyo, la dhaho maxaan aqoontaan uga faa'iideysan karnaa.
Cabdikaafi hay.
Arrinta ah sidee bay dadku u heli karaan fursad ay dalka ugu laabtaan, runtii arrintaa iyadaa dowladda Soomaaliya ayaan qodob kooban aan leeyahay. Dadka wadaniyiinta ee Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee qurbaha qaybaheeda kala duwan wax ku soo bartay, meesha ay u soo laabanayaan waa dalkii, dadka ay wax u qabanayaana waa dadka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed hadda shaqeynaysana shaqadeeda meel fiican bay maraysaa. Waxa ani ahaanteyda aan talo ku siin lahaa dowladda Soomaaliya jiilka cusub in ay dalku u badbaadiyaan ammaanka iyo ma taqaannaa marxaladda adag uu ku jiro sidii looga hortegi lahaa, si dadku ay u baraan dadka aqoonta ay soo barteen iyo dadaalkii iyo juhdigii soo sameeyeen, si dalkoodii iyo dadkoodii iyo dowladoodii dib ugu celiyaan.
Hani hay.
Anigu waxaan ku darsanayaa waxay tahay horta in lala ka joojiyo shaqadan laisku siinayo graduationka. Waa inuu helaa qofkan wax soo bartay imtixaan lagu siinayo maxaad soo baratay, oo lalka daayo qofaan waxba soo baran oo in adeerkiisa wasiir ama xildhibaana ama qof shaqo heer sare hayo oo hiid ah in uu siiyo booski.
Kuwaas waxay ahaan qaar ka mid ah ardayda Soomaalida ee wax ka barta magaalada Xaydarbaad ee waddanka Hindiya oo ku kala aragti duwan in markay waxbarashada ay dhammaystaan ay dib ugu laabtaan dalka iyo in kale. Markana haddii aan si kooban u eego ciyaarihii, xulka kubadda cagta ee waddanka Jarmalka ayaa xaalad adag wajahaya kadib markii uu xalay guuldarro 2-1 ah kala kulmay dhigiisa Faransiiska ciyaar ka tirsan Nations League. Labada gool ee Faransiiska ayaa waxa u dhaliyey Griezmann. Guuldaradan oo ah tii labaad ee xigta ayaa culayska ku sii kordhinaysa tababaraha koox uu xulka qaranka ee waddanka Jarmalka. Markana waddanka Nigeria, Yurub oo keliya ma ahan baa layidhi meelaha laga bilaabay dadaalada lagu joojinaya tahriibka, balse dowladda Nigeria ayaa imika waxay bilowday dadaalo dhalinyarada waddankaasi looga wacyigelinayo dhibaatooyinka uu leeyahay tahriibka, iyadoo kaashanaysa dowladda Ingiriiska. Haddaba waryaha BBC da Isxaaq Khaalid ayaa boqoday gobolka Edo oo halka ugu badan ay ka soo jeedaan dhalinyarada tahriibta. Warbixintan ayuuna inooga soo diray.
Nigeria ayaa ka mida dalalka ku jira liiska dalalka Afrika oo isticmaala badda Mediterranean-ka. Halkani waa koonfurta dalka, waana tuulo ay gaajo badan ka jirto oo noqotay xarun ay isugu yimaadaan muhaajiriinta aan sharciga lahayn. Marka aad timaadid tuulo tan oo kale ah, unbaad ogaanaysaa sababta ay dadka noloshooda halis u geliyaan iyagoo soo tahriiba. Agagaarkayga waxaa iga muuqdaa waddooyin dhiiqo ah iyo guryo jajaban. Dadka halkan ku noolna waxay aad ugu cawdaan musuq maasuq ba'an, koronto la'aan, biyo nadiif oo ay haysan iyo weliba shaqo la'aan. Tuuladan waxaan kula kulannay nin isku dayay inuu galo Jarmalka, balse inta uu gaarin Jarmalka xabsi iyo xaalad addoonsi kala kulmay dalka Liibiya. Waxaa badbaadisay dowladda Nigeria, wuxuuna hadda degan yahay guri dhismihiisu aana dhammaystirnayn, waxaana kula nool niman kale oo deegaanka ah.
Hello.
I'm good.
Yeah, how are you?
I'm fine.
Thank you so much.
Yeah.
Nice to meet you.
Waxa uu inaga codsaday inaanu magaciisa sheegin sababo ammaan awgeed.
Then I spent 7 months in prison over there. Sometimes
Halkan waxaan ku sugnaa 7 bilood. Mararka qaar toddobaadkii afar amaba shan mayd ayaan ka soo saaraynay.
Ma xabsiga dhexdiisa?
Haa, xabsiga dhexdiisa. Dadku maalin kasta ayay dhintaan. Aniguba waxay iga jebiyeen jilibka iyaga oo laag ila dhacay, waxayna igu tuureen god dhulka hoostiisa ka qodan. Markaan dhaawaca ka bogsadayna waxaan marar badan ku fikiray inaan qudha iska jaro, ma fahantay? Sababtoo ah wax rajo ah meeshani kama jirto. Marka waxaan rabaa inaan wax walba dib u bilaabo, waxaana doorbidayaa inaan dib u noqdo.
Marka ma waxaad doonaysaa inaad Liibiya dib ugu soo noqoto?
Dabcan haa.
Sabab?
Sababtoo ah halkan waxba ma yaalaan. Xataa Liibiya ayaa naga wanaagsan, sababtoo ah dhibaatooyinka aad halkan kala kulmaysid waa xaddhaaf.
Noloshu way adag tahay, ma fahmaysaa? Waa sida xukuumaddayada ay u daryeelin qiyamka shacabka intiisa badan oo kale.
Sawir noocee ah ayaad ka haysataa Yurub? Sidee kula muuqataa?
Niyo, waxaan u malaynayaa inaan mar kale Yurub iman doono, ma fahantay? Waxaa dhici karta inay casuumaadii fidiyaan qaraabadayda ku nool meel ka mid ah Yurub. Marka nolol raaxa leh inaan ku noolaanno ayaan doonaynaa.
Marka rajadaadu ma taaba?
Haa, rajadaydu waa taa.
Ninkan ma uusan ahayn qofka keliya ee tuuladan oo khatar geliya noloshiisa si uu u helo nolol wanaagsan. Waxa aan la kulannay haweenay loo tahriibiyey dalka Talyaaniga, laguna qasbay inay jirkeeda ka ganacsato. Waxaa markii dambe dib loogu soo celiyey dalka Nigeria. Riyadeedii oo ahayd inay nolol wanaagsan ka hesho Yurub waa uu burburay. Xalka keliya ee lagu yarayn karo dhibaatadan muhaajiriinta waa in laga caawiyaa xaaladooda nolol.
Kowtar aad bay u mahadsan tahay. Waxayna la socodsiinaysay warbixintii waryaha BBC Isxaaq Khaalid uu naga soo diray waddanka Nigeria, taasi oo ku saabsanayd dowladda Nigeria oo bilowday in dhalinyarada ay ka wacyigelisay dhibaatada uu leeyahay tahriibka. Idaacaddina waanaga intaa. Waxaa soo saaray Axmed Badar, waxaa idinla socodsiinay anigoo Bashiir Maxamed Caata ah. Tan iyo labada duhurnimo intayna dib hawada u kulmi doono, waa dhammaantayadoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.